Dhigta talada wax lagu iswada ogol ah oo Soomaalidu ku heshiiso, anu dadka dooda aaminsan baan ahay. Laakiinse haddii taladu noqoto aragtiyadan la dhaho loo joojin maayo, maamul hebel cid wax naga galay ma jirto, talada ma taqaannaa duqeyda aan la dhegaysanin oo la dhegaysto dad iyaga laftigooda dana gaara leh. Laakiinse dastuurku wax ka bedelkiisa iyo cutubada laga bedelay, horta dhaliil anugu ma taqaannaa ma dhahayo dastuurka in laga doodaan jeclah, laakiinse qodobo muhiima oo anu aan dastuurka ku arkay oo aan Soomaalidana u wanaagsan, oo number one waxaa ka mid ah qodobkan odhanaya xildhibaanku wasiir ma noqon karo, oo taasna waa aad mataqaana opportunity ay ummadda Soomaaliyeed siinayso. Marka waxyaalahaas oo dad waxaa jira diidan cutubyo ka mid ah dastuurka in laga doodo oo dood soo ma taqaannaa la furo.
Qodobka maxaa tiri? Waxa weeye qodobka waa sax baad leedahay.
Qodobkan Mayde, qodobkaasoo kale muhiim, waxyaalo badan oo saxa ku jira, laakiinse wixii mowqif guud lagama laha. Hadda midda kale, hal dood oo kale aan kuu sheegaya oo xaqiiqa maanta soo
Maya, qodobka aan ku diintaa noo sheeg bal.
May.
Ninka ugu horreeya qodobka ku diidana dhaa waay.
May, anigu qodob baan ku diidana.
Aan weydiino hana noo cadeeyo meelaha maamul goboleedyada ay ku dhaheen waxaan samaysanaynaa.
May walaal, horta may horta isla fahna.
Ha maamul goboleedyada cadeynteeda lagaa rabaa.
May walaal.
Ani Xamaraa dhex jooga ilaa Muqdisho hadda kaala hadlaayo.
Hay may suusay Walaal, waa isfahmaynaa, Soomaali baan nahnay, luqad May, waan soo gaabinaya, waa iska hadal badanahay.
Soona gaabi.
Marka muhiimad waxa weeye doodahan dastuurka ku saabsan anuu dadka qaba baan ahay in laga doodo, laakiinse maanta mucaaradku awoodda keliya ay leeyihiin ay ku doodayaan waxa weeye, war dastuurkan ma taqaannaa maanta ka bilaabanaya oo la leeyahay 5 sano automatic. Aadan Madoobe wuxuu noo sheegay automatic maalinta madaxweynuhu saxiixo ba extension automatic la helaya. Marka sharciyadda dastuurka ama habraacyadii dastuurkii kumeelgaarka ah kuma qorna. Number one, dastuurkan habraacii loo ansixiyey oo kuma qorna meel ay kaga qoran tahay in qaab online loo codeeyo ma jirto. Horta intaasoo kale oo doodo badan oo lagu durayo dastuurka habraaci loo maray ansixintiisa way jiraan, laakiinse dooda saxda ah oo maanta Xasan oo aan
Adiga qaabkii loo maray iska dhaaf, adiga aas dhalinyaro ahaan, aas Soomaali ahaan meesha ku diidaa noo sheeg.
Aniga de shakhsiyan waan kuu sheegay. Inaadan aniga habraaca dastuurka loo maray qaabka loo ansixiyey total waa khalad.
Adiga may habraac iska dhaaf. Adiga dastuurka fiiri Dastuurka la war may habraac xagga naga dhig. Waxaa ku dastuurkana Sida loo sameeyo loo ansixiyey maku anfaca mase waa soo jeedaa?
Dastuurka fiiri. May, inaad qaab kalo
Qodob aa qodob aa ku diidan, may fiir horta, fiir walaalo, fiir ayaa kala daraan. Qodob aa ku diidan, may isku qodob aa ku diidan tahay dastuurka Soomaaliya ma jiraa? Su-aashaas ma si ani su-aashaas weydiiyaa taas waay.
Aniga dood war aniga war fiir, dastuurka in wax laga bedelo qof walba oo Soomaaliya oo diidan ma jiro. Aniga kuwa ila aragtiyo ma diidana dastuurka in wax laga bedelo.
May laakiin May dadka hadda ugu badan ee u ololeha waa diidiin dastuurka, ma la taaban kari tagnay, maba la taaban kari tagnay.
Dastuurka in la dhamaystiro lama diidana. No hal kaas Hal qodob ay ka mataqaan ay ka doodayaan sheeg.
May qodob iska dhaaf War qodoba qodoba maba la taaban kari taagan.
Aniga hal qodob aan dhaliilaya jira. Hal qodob hal qodob Aniga hal qodob aan dhaliilaya jira. Qodobkaan dhaliilaya waxaa ka mid ah qodobkan oo uu leeyahay Soomaali, mataqaanaa Soomaali oo yaa Soomaali noqon kara, oo tusaale ahaan ay dastuurkan wuxuu ka tanaasulay Soomaali Galbeed buu ka tanaasulay, oo maanta qofka Qabridahare ku mataqaanaa ku dhashay wuxuu u yaqaanaa qof Etoobiyaan u yaqaanaa waxqabado. Taas horta
Micnaha marka waxaa la Soomaaliya xilma ka qaban kara baa la marka.
Ha, dastuur waa qof ajnabi wey, totally waa ajnabi inaad
Beenaa ku sheegtay waa fiiri, waxaa la waa gudoomiyaha, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waa inay baasboor iska dhigaan la ajnabi, ama Ingiriis ha wataan ama Mareykan ha wataan ama Ethiopia ha wataan, waa inay saddex iska dhigaan waa. Laakiin qof oo Ethiopia qof oo Soomaalida
May wax qabado. Aniga su'aal baa i weydiisay, waxa igu tiri dastuurka maxaad ku duraysaa duritaanka dastuurka? Fiiri, walaal, waa soo gaabinaya.
Waa jeeda qaraaca ku socotaan usoo gaabta.
May walaal, horta dhegeyso, horta fiiri sharciyad anigu dastuurka guriga yaala.
Waxaa ku dastuurka Adiga maxaa ku diidan tahay?
Hadda waa kuu sheegay.
Dadka mucaaradka
Hal mar mudgal waa kuu sheegaya, ay dhegeyso habraaca dastuurka loo maray kow.
Anaga habraac annaga shacabaana habraac wax lagama gelin mugtahay.
Hadde maxaa laga geli waayey dalka? Waa dastuurkeena inaad
Wax nagama gelin, anaga wax naga gelay waxaan xukuumadda ay soo basgaraysay oo baarlamaanka ansixiyey dan ma noogu jirtaa mase ma noogu jirtaa? Taas
Inaad aniga muhiim waxay ah Soomaali waxay isku raacsan tahay baa aniga muhiim ii ah.
Anaga
Soomaaliya adiga ha kala hadlin. Adiga maxaa ku diiday? Annaga
Aniga waxaan ku diiday habraaca dastuurka loo maray. Aniga totally waa diidanaha habraaca loo maray.
Maamul goboleedyada inay diideen maxaa caddaynayo? Caddeynta.
Aniga kama hadlay, aniga shakhsiyadeyda habraaca loo diiday anigu kama muwaadin ahaan waxaan leeyahay cod Aan wax ku yeelo, waxna ku diido. Maanta hadduu qof iyo cod dastuurka yahay oo loo codaynayo oo mataqaanaa si qarsoodiya loogu codaynayo, xaq baan u leeyahay inaan u codeeyo dastuurka aan diido.
Codkaaga waa dhimaya, waa aftida, waa marka soo gaabo.
Ha, may, waa ogahay milaha, maxaa ku diidaysaa?
Ilaa oday oo marka soo gaabo Soomaali marka
Ma inaad intaas keliya kusoo gabagabaynaya inaad aniga doodaydu waxa weeye, dooddiideedkaygu waxa weeye inaan diido dastuurka habraaca loo maray. Soomaalina miday u minaysan tahay oo Soomaaliya ka gadmi kara oo ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay ma aha. Dad badan oo diidanna way jiraan, aqoonyahan.
Su-aashaan ugu dambaysa kuweydiin marka, ummadda Soomaaliyeed u taqaanaa marka?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u aqaanaa shacabka Soomaaliyeed baan u aqaanaa jecel dowladnimada.
Oo shacabka sootay wada ansixiyaan marka oo wada ogol yihiin.
Xildhibaano oo codeysay oo Soomaali
Shacab ma ansixin inaad shacab, no, no, no. Shacab ma ansixin inaad caqabada marka waa kuusoo dhigay dooda caqabada inaad
Waay.
Xildhibaanada Soomaali qabiil walba leh oo adig ku matasho oo ani matalo oo kulligood cod aqlabiyada ku ogolaadeen, ma al diidaya?
Inaad suusu su-aashiini waa ka jawaabay inaad anigu dastuurka qaabkan ku diidana waana kuu qodobeeyey.
Goboleedyada iyo marka tan maamul goboleedyada tan maamul goboleedyada caddeynteeda.
Marka haddii aad aniga waxaan rabaa dastuurkan Marka adinkan ii soo celiyo dastuurkan siduu u shaqeynayo keliya, bal ajenda noo sharaxa.
Qolka noo hagaajiso, saxaa qolka noo dadiya.
Waaye.
Rag odayaal ay saaran qolka, ma fahamsan.
Horta Soomaaliyow, waxaan kuu sheegayaa dastuurka habraaca loo maraya inagu kama shaqayno. Waxa ka shaqeeya waa baarlamaan. Wadada baarlamaanka ayaa loo raacaya. Baarlamaankaa diidi kara dastuurkan dhammaystirkiisii madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu ay keeneen ee ay dhammaystireen, waxna ka saareen, waxna ku kordhiyeen. Baarlamaankaasaa diidi kara, iyagaana yeeli kara. Adiga iyagaa ku matala, haddii ay yeelaanna taasaad ku gowracan tahay. Aniga iyagaa i matala, haddii ay yeelaan kaasaan ku gowracanahay, haddii ay diidaanna okay, waan diiday. Ma isla fahnay intaa? Baarlamaanka habraaca loo marayo waa golaha sharci dejinta ee baarlamaanka.
Asalaamu calaykum.
Salaam walaal, soo dhawow, dooda noo socota.
Inta Xasan Sheikh Maxamuud
War waan dhawahay, waran waxaa haysaan ummadda Soomaaliyeed.
Muurgal walaale, waad qaadanaysaa. Inta Xasan Sheikh Maxamuud iyo Xamse inta ay dastuur soo dhammaystireen, waxna ka saareen, waxna ku dareen, ay yidhaahdeen saasuu ansax ku yahay, markaasoo kaleadna dhihi kartaa habraaca loo maray iyo wadaday u mareen waa khalad, waa sharci darro. Way soo dhigeen ummaddii Soomaaliyeed, xildhibaanadii golihii shacabka. Horta xildhibaano maxaad u taqaanaa? Waa golaha shacabka iyo sharci dejinta. Shacabkiibay matalaan. Xildhibaanka halkaa jooga ee gobolkaaga ka soo jeeda ee ansixiyey, ma waa beenti baad leedahay, waad kaadib baad leedahay, wuu khaldan yahay baad leedahay? Adigoo maanta haddaan ku nidhaahno xildhibaano ma kugu matalaan dowladdaas federaalka, haa aadna leedahay oo aad ku qanacsan tahay. Wuxuu haddaba ansixiyo waa inaad qaadataa, way saxan yihiin. Dastuurkan yaad wax ka saari karaa, yaase wax ku dari karaa? Ma maamul goboleedada? Waa maya. Ma danayba? Waa maya. Ma cira? Waa maya. Ma firdhiya? Waa maya. Qoorqoorna maaha, Lafta Gareen maaha, Axmed Madoobe ma aha. Waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Yaa ansixin kara? Waa golaha shacabka sharci dejinta ee baarlamaanka. Majority 222 ayaa walaale waxaweeye labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare ka kala socda ayaa ansixiyey. Haddii
Hadalka adaa ku watee, xagee ku qoran tahay?
iisug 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 dee waad kaama soo dhexgelayna, isug aan dhammaystee.
Hadda may walaal, de wixii hadalka waa iga soo gelaysay aan ku weydiiyo.
Haddii golihii waxa weeye sharci dejinta minority aad ku noqotay oo majoritygii kaa codbatay oo aqlabiyad uu dastuurkii maray, ma aha inaa halkan qaylqaylisid ama adeerka waxa weeye fikirkiisa wado ama group fikirkooda wado. Walaale, waa laga codbadiyey. Dalkanna majority iyo minority waxa weeye ayaa ma garanaysaa xildhibaanadii ay noqdeen. Haddii 222kii ansixiyey ay diidi lahaayeen, inta maqan ee aad la dareenka tahay, la fikirka tahay ay joogi lahaayeen, waxa weeyaan dastuurkaasi dee ma socdeen ayaanu dhihi lahayn, because waxa weeye dee majoritygii baa maqan, aqlabiyad maaha. Macnaha 222 xildhibaan iyagoo maqan yihiin, waxa weeye 30 xildhibaan ama 40 xildhibaan haddii ay gacanta taagaan, dee wuu sharci gelayaa ama wadad habr annagaa ku doodi karna markaa.
Habkii macnaha habraacii loo maray ayaa khaldanaa. Annaga fikirkanaad ku doodaysid annagaa ku doodi lahayn 222-ka xildhibaan haddii ay maqnaan lahaayeen, annagaa dhihi lahayn ma 30 xildhibaan ama 40 xildhibaan ama 20 xildhibaan ayaa waxa weeye fikirkooda ayaa shaqaynaya, iyadoo 222 xildhibaan codkoodii aan lahayn ama aysan hoolkii baarlamaanka soo xaadirin. Mid baan haddaba kuu sheegaya. Waxaa tiri mid baan qodob dastuurkan ka mida ayaan ka helay baa tiri oo saxa, xildhibaanku wasiir ma noqon karo. Okay, adigoo 25 jira waxaad noqon kartaa xildhibaan. Dastuurkani adigu kuu hiiliyey, dastuurkii adiga kuu hiilinayay inaad waxa weeye cagta saartid waa kugu doqoniimo. 30 jir haddaad tahay wasiir ayaad isku soo sharixi kartaa, 40 jir maalinkaa tahayna madaxweyne isku soo sharixi kartaa. Qodobadaas adiga ma kuu hiiliyeen adigoo wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaraa? Waree, dastuurkani dhalinyarada u hiiliyey. Awal hore 80 jir baa xildhibaan noqonayay, 90 jir baa madaxweyne noqonayay, 60 jir baa noqonayay wasiir. Haye, annaga ka dhalinyaro ahaan dastuurkii hore noomaba hiilinayn, jaanis ba nama siinayn.
Xildhibaanka da'du xildhibaan ku dhaqan kara meeqa eed markii hore dastuurka maxaa ku qoray?
Sharaxa intaa noo sharax keliya.
Dee ma dastuur buu ahaa wixii hore? Ma dastuur buu dastuurba ma ahayne wax xilligii
Yaa adigu waxba ahay maahan, waa lagu soo
Soomaali waxaan u malaynayaa adeerkiis xildhibaanada la ganaaxa amuu ku jiraa uu soo xanaaqsan yahay.
inaan si sax u doodnaa fiican mogta.
Waaye, aan kaaga jawaabo.
Soomaali Adeerka ama waxay kula ganaaxa.
Inaad ere ma sugto, inaad ere sug sug sug, fiiri, waxaad tiri kii hore dastuur ma ahayn, qalad uu ahay, wax jirana ma ahayn. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaankana wax jira maaha, yayna qasbin marka nagala tagaan.
Okay, waaye.
Because asigaa lagu soo
Waa kaaga jawaabaya. Okay, iisu.
Ma ahayn baa tiri, maba ka doodi karna.
Dee iisu, waa kaaga jawaabaya.
Qolada hadda joogtana waxba ma aha.
Waa kuu falan.